أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة، ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا، فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Casharkeenu biidni illaahi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad ee Suuratu Alacraaf. Waxaynu ku soo guda jirnay markuu Allah subxaanahu wa tacaala ka soo warramay dadka ahlu jannaha iyo ahlu naarka, mid walba meesha uu noqonayo, qoladii aayaadkii Ilaahay diiday oo naarta gashay oo isnacladeeyey buu Allah inooga soo warramay subxaanahu wa tacaala, iyo qoladii ahlu jannaha ahaa oo Allah uu yidhi: waxaanu siibnay, wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin tajri min taxtihim alanhaar waqaaluu alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kunna linahtadiya lowla an hadaana Allah, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi wanuuduu an tilkum aljannatu uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Marka ay Ilaahay mahadinayaan markay jannada galaan, Ilaahay acmaashoodii yaray ku dhaxal siiyey jannada, oo Allah subxaanahu wa tacaala khayrkaa faraha badan uu siiyey aan ka dhammaanay. Markaasay waxay kale oo ku faraxsan yihiin rusushii Ilaahay soo diray oo ay raaceen. Markaasaa la odhanayaa: jannadan waxaad ku dhaxasheen wixii aad shaqaynayseen. Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaar. Marka waa la kala qaybsamayo, qolana naartii bay aaday, qolana jannadii. Weli waxaynu ku guda jirnaa xiwaar iyo dood dhex maraysa ahlu jannaha iyo ahlu naarka. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabu ljannati, asxaabtii jannada baa waxay u dhawaaqeen asxaaba annaari, asxaabtii naartay u dhawaaqeen. Maxay yidhaahdeen? An qad xaqiiqee wajadnaa, waanu helnay, maa wacadana, wuxuu noo ballanqaaday, rabbunaa, rabbigayo, xaqan, iyadoo runahe. Fahal wajadtum, idinku ma hesheen, maa wacada rabbukum, Rabbigiin wuxuu idii ballanqaaday? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, waanu helnay. Fa adana, waxaa dhawaaqay, mu'adinun, mid dhawaaqaya, baynahum, dhexdooda, labadooda dhexdoodii baa laga qayliyo. Maxaa la yidhi? An lacnatullah, lacnadda Ilaahay ha ahaato, cala adaalimiina, kuwa mushrikiinta ee gaalada, alladiina, kuwaasoo, yasuduuna, leexinayay, can sabiilillahi, jidka Allah ka leexday oo dadkana ka duway, oo wayabquunahaa, dalbayay jidkii Ilaahay ee toosnaa, ciwajan, qallooc u dalbay inay qalloocnaato, walxaal hum iyagu bilaakhirati, aakhiro, Kaafiruuna ayuu kuwa beeniyey aakhira iyo xisaab inay jiro. Marka waa la istusaya oo way muuqanayaan, waa qolo waliba qolada kale ay arkaysa. Ahlu jannihii waxaa la tusayaa jannadii, waxaa la tusayaa naartii, say meeshay ka fakadeen ee khatarta ahayd ee ka badbaadeen ay waxaa weeye loo tusiyo oo khatartay ka badbaadeen la tusiyo. Ahlu naarkiina waxaa la tusayaa jannadii, sidii meeshay usoo shaqaysan waayeen ay markaa ugu niyad jabaan oo xaaladdu usii xumaato, ay murugadu ugu sii badato. Markaana way wada hadlayaan, hadalkoodina Ilaahay baa ismaqashiinaya. Ilaahay hadalkoodii labada qolo ismaqashiin, way maqlayaan, laakiin qolada kalea loo gudbinaya hadalka. Meeshan waxaa shaqaynaya sameecaddii Ilaahay. Marka hadalkii baa la maqashiinaya, waana is arkayaan, waana kala fogyihin. Marka qoladii ahlu jannaha ahayd waxaaba axaadiista qaar ay tusaysaa in ahlu jannaha la odhanaya naarta soo eego, oo dad ay waayeen oo mu'miniin, bal naarta ka soo eega. Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaar. Markaasay dhawaaqayaan. Waxaynu ku arki doonnaa mid xitaa inii kaana lii qariinun yaquulu ainaka la min almusadiqiin aidaa mitnaa wa kunna turaaba ainaa lamadiinuun qaala hal antum mutalicuuna fatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, fi suurati Saafaat. Ninkaasi wuxuu leeyahay saaxiib baan lahaayo, saaxiibkaasi waa saaxiib xun buu ahaayo khayr dara. Wuxuu odhanayay ma waxaad rumaysan tahay markaynu dhimanno in laysa soo bixina? Marka wuxuu markaas waa la tusayaa. Marka la tuso ahlu jannihii wuxuu ku odhanayaa bal saaxiibkay ma idin tusaa, halkaa ka eega, wakaa naarta dhexdeeda ku jira. Marka naarta dhexdeedii bay ku arkayaan, marka iyadoo naartii cunayso oo barooranayo, dabkii gubayo bay arkayaan. Naftuna ka bixi maysee, mar kastaba iyagoo gubtay, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluuda, waa loo soo celinayaa jirhkii markuu gubto. Marka wanaada asxaabu ljannati asxaaba annaar. Marka qof qofna waa laysu tusayaa, waxa weeye si guudna waa laysu tusayaa, qolo waliba qolada kale waa la tusay. An qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna. Marka waxay odhanayaan annagu Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday haddaanu nebiyadiisa raacno, cibaadaysanno, Ilaahay raalli gelinno, inta yare adduunyada aanu joognay wuxuuna faray la nimaadno, wuxuu naga reebay ka hadhno, inaanu janno gelaynaa Ilaahay noo ballan qaaday. Jannadiina waanu galnay, idinkuna waa taadna lahaydeen waxba kama jiraan oo aad annagana quudhsanayseene, ma hesheen wixii Alla idiin ballanqaaday oo cadaaba oo ciddii rumayn weydo dariiqiisa raaci weyd inuu cadaabayo, ma hesheentii? Qaaluu nacam. Markaasay may wallahi nana waa hel. Marka waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqayo u dhexeeya adu ama waa malag ama mid laga hadlisiiyey baa hadli doona. Markaasuu waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqaya u dhexeeya, ama waa qolada asxaabul acraafka laftooda, intuba waa ixtimaali kara in malag dhawaaqo, in qoladii asxaabul acraafka ahayd oo aynu arki doono ayaa u dhawaaqi doono. Faadana mu'adinun baynahum an lacnatullaahi calaa daalimiin. Markaas waxaa ka mid baa dhexdooda ka qaylinayo, wuxuu leeyahay nacladii ha ku dhacdo daalimiinta. Marka qofka xun in la nacladana way bannaanta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cid badan buu nacladay, Ilaahayna cid badan buu lacnaday. Marka lacnadu waa bannaan tahay wixii daalim ee xun in la naclado, laakiin cid aan cid wanaagsan in la naclado waa xaaraan. Lacnaduna khatar weeye, qofkaasay ku soo noqonaysaa haddii qofkii la nacladay mid nacladda u beegtoon uusan ahayn, kii yidhi bay ku noqonaysaa. Waana naxariista Ilaahay kaa dheeray. Marka waana cay. Marka aladiina yasuduuna can sabiili illah, markaasay waxay leeyihiin kuwa Ilaahay dadka diintiisa ka leexinaya oo iyana ka bayray, waxaa weeye oo dalbaya inay diinta Ilaahay qalloocnaato oo macaasida iyo xumaatada iyo waddada xun dadka ugu yeedhayay, kuwaasaa lacnadi ku dhacday buu odhanayaa kii qaylinay. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabuuljannati, asxaabtii jannada waxay u dhawaaqeen asxaaba annaar, asxaabtii naarta. Marka iyagu barwaaqe iyo khayr heleen bay waxay xusuusanayaan markaa ahlu naarkii, markaasay u dhawaaqeen. Maxay dhaha? An qad wajadna. Antani waxba hadda micno way samaysa, qad xaqiiqiya wajadna, an qad wajadnaa waanu helnay maakii wacadanaa uu noo ballan qaaday rabbunaa rabbigeeyo xaqan oo run ah. Fahal wajadtum idinku ma hesheen maa wacada rabbukum, Rabbigu wuxuu idiin ballan qaado xaqan run? Qaaluu waxay dhahaan nacam, waanu helnay annaga. Ahlu naarkii baa yidhi. Faadana waxaa dhawaaqay mu'adinu mid dhawaaqayo baynahum iyaga dhexdooda ah oo muxuu yidhi? An lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisu ha ahaato cala daalimiina, kuwa daalimiinta. Marka arrintan waxaa loo tusayaa Waa shamaata iyo waxaa weeye in kuwani way ku farxayaanoo way ku diganayaan. Marka aladiina yasuduuna can sabiili illah, nacladi ha ku dhacdo kuwii, aladiina kuwii yasuduuna, daalimiintaas way halkaa horey ku cadfantahay, aladiina kuwii halkaa horey ku xidhantay, aladiina kuwii yasuduuna ka leexinaya can sabiilillah, jidka Allah kuwii wax ka duwayayo yaa ka leexday, oo yabquunahaa dalbaya jidkii ciwajan qalloocu dalbaya, walxaal hum iyagu bilaakhirati aakhiro kaafiruuna ay yihiin kuwa beeni. Marka markii daalimiintii lacnadoodii loo sheegay iyo khayr darradoodii iyo adduunyada dariiqii Ilaahay ay ka leexdeen iyo dadka ay ka duwayeen diinta Allah, buu Allah wuxuu ka warramayaa wa baynahumaa xijaab. Wa baynahumaa labadooda waxaa ahaaday, waxaa u dhexeeya xijaabun, xijaab baa u teed, waxbaa kala teeday. Wa cala al acraafi, teedkaa iyo xijaabkaa waxaa ahaaday korkiisa rijaalun rag oo yacrifuuna garanaya kullankii la arko ehlu jannaha ah iyo mid kastoo ehlu naarka ah, bisimaahum calaamadahooday ku garanay. Wanaadoo way dhawaaqeen asxaaba aljannati, jannada qoladeedii bay u dhawaaqeenoo maxay yidhaahdeen? An salaamun calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaa. Lam yadkhuluuha, iyagu ma gelayaan jannadii kuwa asxaabul acraafka ahi, walxaal hum iyagu yadmacuun ay damaaciyayaan oo hunguraynayaan inay jannada galaan. Waidaa surifat, marka laga leexiyo absaaruhum aragyadooda, marka loo leexiyo absaaruhum aragyadooda tilqaa'a dhinaca asxaabi naari, asxaabu naarka dhinacooda marka wejiyadooda loo leexiyana, qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa ilaahnow, laa tajcalnaa, ilaah ha naga yeeli, maca qowmi qoomka xaggiisa adaalimiina daalimiinta. Halkan marka waxaa jira qolo la yidhahdo asxaabul acraaf oo suuradda loogu magac daray. Marka asxaabul acraafkani alcurfi, curfiga waxaa la yidhahdaa curfu diig, diigga dhoorkiisa yar baa curfi la yidhahda, iyo waxa koru soo baxsan baa la yidhaahdaa. Marka dhoorka yare diigga halkan waxa yara ka ushay dhakada baa curfi la yidhahdaa. Marka curfi waa waxa soo baxsan, koru soo baxsan, oo curfiga laftiisa innagu waynu isticmaalnaa. Waa marka wax soo baxsan, wax muuqda wey. Marka halkaasay iyagu joogaan. Marka qoladani maxay yihiin? Sida saxaabada qaarkoodii ay ku tafsiireen, Cabdillahi bin Mascuud iyo waxay yidhahaan: qowmun istawat xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, waa qolo kafadii dhinacna u ciiri wey, markii kafadii la saaray acmaashoodii bay barbarna u dhaqaaqi wey, dhexdii bay istaagtay. Kafadda marka wax la saaraya waata meesha yara iranka, halkaasay ku ciyaartay bahasha. Xagga xasanaadkana waa u dhammaa dhici weyde, xagga bidixdana waxaan leeyahay xaggii xumaatadana waa u dhaqaaqi wey. Marka camalkoodii baa isla ekaaday oo sidhnaaday. Markaasay waxaa la yidhi: naartana geli maysaanoo camalkiinii wanaagsanaaba idinka xijaabay, jannadana geli maysaanoo waxaa weeye camalkii waxaa weeye xumaabaa idinka celiyay inaad jannada gasho. Marka halkaa dhexdaadaad joogaysa. Qoladani marka dee iyagaaba sheegaya, mar hadday nabad galeenba, bal horta arrintu waa isku soo gaadhe. Waxaa weeye Soomaalida waxay dhahaan: geelu ha cabbee, maxaa weeye dhulkama loo ogol yahay biyaha in la waraabiyo. Waa bal horta jannadu ha la gaadhay, bal horta naartii ma ka badbaaday? Hadduu naartii ka badbaaday waxaa weeye khayr, laakiin aakhirka waxay ku dambayn doonaan jannada. Marka hore muddaa halkaa lagu xabisayaa, laakiin aakhirka jannaday ku dambayn doonaan. Oo dee qaar baaba naarta galayo, hadhow iimaanka, ehlu iimaanka waa laga soo saari doonaa. Marka wa baynahumaa xijaab. Marka qoladan asxaabul acraafka ah baa waxay labadan qolaba way yaqaaneen. Culimada qaar ba waxay leeyihiin kuwanna calaamadahay ku garanayaan xumaatada iyo waxa ka muuqda, kuwanna wanaagay ku garanayaan. Marka wanaadow asxaab aljanna, waxaa kaloo la leeyahay acmaashii xumayda ay samayn jireen mararka qaarkood bay qoladan ku garanayaan, marna kuwana waxay ku garanayaan camaladii waa wanaagsanaa ay samayn jireen. Marka labadii qolaba way garteen. Markay garteenna halkanay marka ku xayiran yihiin. Markaasay way dhawaaqayaanoo ahlu jannihii bay u dhawaaqayaanoo waxay leeyihiin: waryaala nabadgelya Ilaahay idin siiyey, Ilaahay ha idin nabadgeliyo. Way salaamayaan. Markaasay leeyihiin oo salaamtii islaamkay ku salaamayaan. Markaa jannadii iyagoo hunguraynaya haddana geli maayaano, camalkoodii xumaa ayaa markaa halkaa ku xabisay. Waidaa surifat absaaru. Marka halkan dambe waxay leeyihiin qoladani waxaa weeye, waxaa de adiguba haddeer haddii aad u dhaxayso meel wada doog ah oo barwaaqo ah iyo dhinacan kaloo kaa shishayso abaaraho omos ka kacayo, xaggaad eegaysa? Xagga barwaaqada. Oo innaga nidhahaa xaggan barwaaqada indhaha u fiican, waase xaggan iyo udgoonku ka soo karaya barwaaqadaad eegaysa. Marka xaggan meeshanna dee jannaduna meel caadiya maaha. Rasuulku waa kale calayhi salaatu wasalaam, meel 70 sano loo socdaa urteeda laga hela.
Meesha waxaa ka soo kumkamaya iyo dahabka iyo barwaaqada iyo qabowga ka soo baxaya iyo nimcada taala meel laga jeesan karo maaha. Marka waxa xagga mooga ilaawaya, markaasa Ilaahay baryayaan: "Ilaahayow, waxa ha naga qadinoo barwaaqa jannadii." Marka xaggii naarta eegiba maayaan, meesha naqiiq iyo olol baa ka baxay iyo baroor, Ilaahay naga badbaadiye. Markaasaa hadhow marka Ilaahay baa amraya bay culimmada qaar leeyihiin, oo malaa'igtii baa waxa leeyahay: "Bal xagga naarta mar u jeediya." Xaggan ay kusoo indhala yihiin. Marka xaggii naarta markay eegaan bay waxay odhanayaan: "Ilaahay oo bal jannadu ha noo dambaysay, halkaa naga badbaadi, halkaan un yaa nala geey." Marka halkan qoladani, marka asxaabul acraafka labada qolaba way la hadli doonaan. Marka halkan dambena waynu arki doonaa. Wa baynahumaa, waxaa dhexdooda. Marka halkan xijaabka fii suurati Xadiid buu Allah wuxuu kaga hadlayaa: faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi raxmatu wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Allah wuxuu leeyahy waxaa la kala dhex dhigayaa ahlu naarka iyo ahlu jannaha gidaar. Marka baatinuhu fiihi raxma, xagga calooshiisa jannada xigtaa waa barwaaqo iyo nicmo, wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Marka waa marka kaasi waa albaab baaba laleeyahay, albaab jannada iyo naarta u dhexeeya lagu kala xidhay, oo xitaa gidaarkiiba albaab kalaaba hadda la sheegay inuu albaab yahay kaasi, marka albaab lagu kala xidhay. Marka xaggiisa ahlu jannaha xigaa waa barwaaqo iyo nimco iyo naxariis, wa daahiruhu min qibalihi alcadaab, xagga dhabarkiisa ah oo ku beegiisa ahina waa naarta. Marka saasaa marka waa naartii saasaa. Marka halkani waa xijaabkaasi, waa ka baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday xijaabu, xijaab baa ahaaday waxu kala dhexeeya. Wa cala alacraafi, marka xijaabkaasoo gidaarka korkiisa waxaa ahaaday rijaalu, waa meeshan soo baxsana udhexaysa, rijaalun rago yacrifuuna garanaya kullan kii la arko ahlu janiiha ahlu naarka ah bisimaahum, magacyo calaamadahooday ku garanaya. Wanaaduu way dhawaaqayaan asxaaba aljannati, asxaabtii jannada ayay u dhawaaqayaano maxay leeyihiin? An salaamun calaykum. Antaasi waa iska mufasira oo kale. Yaquuluuna waxay odhanayaan: an salaamun calaykum, nabadgelya korkiina haato, assalaamu calaykum bay ku salaamay. Lam yadkhuluuhaa, geli maayaan jannadii, walxaal hum iyagu yadmacuuna ay hunguraynayaan oo damaaciyeen. Waidaa surifat, marka la leexiyo, absaaruhum aragyadooda, tilqaa'a dhinaca marka loo leexiyo, asxaabi naari, naarta qoladeeda marka loo leexiyo wejiyadoodana oo ay naarta iyo dhibta ka taagan arkaanna, qaaluu waxay yidhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa ilaahno, laa tajcalnaa, allow ha naga yeelin, maca alqowmi, qoomka la jirkiisa, adaalimiina, daalimiinta ahee naartaa galay, ilaah kuwa un hanagu darin oo jannadu hanoo dambaysa. Wanaadaa asxaabu alacraafi rijaalan yacrifuunahum bisimaahum. Marka haddaba qoladii ahlu janna hadday la hadlayaan, ahlu naarkii bay la hadlayaan. Wanaadaa waxaa dhawaaqay marka asxaabu alacraafi, qoladii gidaarka korkiisa ahayd baa waxay u dhawaaqeen, rijaalan rag oo yacrifuunahum ay ku garanayaan, bisimaahum calaamadahooda. Qaarna culimada waxay leeyihin magacyadoodii bay garanayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: maa aqnaa, muxuu deeqay, cankum xaggiinna, jamcukum, maalkiinna aad urursateen iyo wamaakii kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa iska kibriya diinta Ilaahay khayrka, maxaa idiin taray? Ahaaulaa'i kuwaasi waxaa weeye, kuwaasima waxaa weeye, aladiina kuwii aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhum Allahu, ilahay inuusan gaadhsiinayn, biraxmatin, naxariis. Kuwaas halkan jooga ee barwaaqadan haysta ma kuwaad lahaydeen kuwaasi adduunyada maxay haystaan, waa dad baktiyey. Udkhuluu ljanna, yuqaalu lahum waxaa loo yidhi: udkhuluu gala aljannata, jannadii saasaa lagu yidhi, laa khawfun cabsi maaha calaykum korkiinna, walaa antum mana aydaan ahaan idinku taxsanuuna kuwa murugood. Marka halka kan waxaa dhacay asxaabulacraafkii qoladanay haddana la hadleeno, waxaaba laleeyahay kuwii madaxda ahaabay la hadlayaan ee barwaaqaysna. Waxay leeyihiin maanta kuwaasay kaga bilaabayaan madaxnimadiinnii iyo xoolihii badnaa ee aad urursateen iyo markaad muslimiinta lahaydeen waa dad dib u dhacayoo waa dad aan waxba garanayno, waa dad aan xoola haysan wamaa ilaa daalik. Kuwaad sidaa lahaydeen waa kuwa nimcadan la siiyey, idinka xoolihiinnii iyo madaxnimadii maxay idiin tartay maanta? Saasay way ku dhiganayaan oo waxay iyagu xusuusinayaan waxaa weeye kuwani liidnimada ay ku jiraan iyo dadkii muslimiinta ahaa ee ay ku jeesjeesayeen. Falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxaku. Marka muminiintii baa gaalada ku qoslay. Hal suwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Markaas kuwan waataad lahaydeen haaulaahi man allahu calayhi min baynina, ma kuwaasaa Ilaahay naga doorta? Ma waxaa masaakiinta ah ee bakbaktiyaya eh aan waxba haysanee taqadumka lahayn, ma kuwaasaa Ilaahay naga doorta? Marka iyagana waxaa loo yidhi: udkhuluu ljannata laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Jannada iska gala, wax aad ka baqaysaan iyo waxaad ka murugoonaysaan midna ma jiro. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabu alacraafi, asxaabtii meesha sare saarnayd oo acraaf, asxaabulacraaf la odhanayay, waxay u dhawaaqeen rijaalan rag Min ahli naari, ahli naarka ka mid oo yacrifuunahum ay ku garanayaan bisiimaahum, calaamadooda. Qaaluu waxay dhahaan: maa aqnaa, muxuu deeqay, cankum xaggiinna, jamcukum, maalkiinna aad urursanayseen iyo wamaa kii kuntum aad ahaydan tastakbiruuna, kuwa iska kibriya, madaxnimadii aad isku kibrinayseen iyo diintii Ilaahay aad diidayseen ka santaagteen, maxay idiin tar? Ahaaulaa'i kuwaasuna waxaa weeye aladiina kuwii aqsamtum aad ku dhaarateen laa yanaaluhum Allahu, ilahay uusan gaadhsiinay, biraxmatin, naxariis. Kuwaa idin dhawaaqaya idin leh ma hesheen wixii Ilaahay idin ballanqaaday, ma kuwaad lahaydeen baa naxariisii ee kuwaasi waxba heli maayaan. Adduunyada hadday khayr leeyihin, adduunyaday ku heli lahay. Udkhuluu ljanna, yuqaalu lahum, waxaa loo yidhi: udkhuluu, gala, aljannata, jannada, laa khawfun, cabsi maaha, calaykum, korkiinna, walaa antum, idinkuna ma tiidin, taxsanuuna, kuwa murugoon. Khawfku waxa weeye acmaalaad soo samayseen oo idinka horaysa iyo ciqaab ka biqi maysa oo acmaal xunxuna. Murugana ka biqi maysaan oo adduunyada waxaad soo shaqayseen oo xunna kama murugoonaysaan. Oo murugada waxaa la yidhahdaa qofku wax intuu sameeyey uu samayntiisi ka xun. Wanaadaa asxaabu naari asxaaba aljanna, markaasaa waxaa dhawaaqaya asxaabu naarkiibaa waxay u dhawaaqayaan asxaabuljannihii markay ogaadaan nimcadan iyo barwaaqadan haystaan oo iyana dee wayba u sheegeen. Wanaadaa xaggood xoogaa biyaa noo soo dareeriya oo ama mimaa kii noo soo dareeriya rasaqakum Allahu, ilahay idinku risaaq. Naartii baa na gubtay, war sharaabiyo iyo xoogaa biyaa iyo wuxuun xagga yaga u soo saydhi, saasay odhanaya. Qaaluu waxay yidhahen: in Allaha, Ilaahay, xaramahumaa, wuu ka xaaraameeyey biyaha iyo risqan kale, cala alkaafiriina, gaalada, aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay diinahum, diintooda, lahwan, ciyaar ciyaariyo, walaciban, jeesjees, oo waqarathum, iyaga ay khiyaamaysay, alxayaatu, nolosho addunyaa dhow. Markaasuu Ilaahay baa markaa hadlaya, wuxuu leeyahay: falyawma, maanta, nansaahum, waanu ku ilaaweynaa, waa kaga tegaynaa baa loo jeedaa naartan iyo cadaabkan, kamaa nasuu, say uga tageen oo u ilaaween, liqaa'a, la kulanka, yowmihim, maalinkoodana, haadaa kaas, iyo wamaakii kaanuu ay biaayaatina, aayaadkayaga, yajxaduuna, kuwa diida, aayadahaygay diidayeen, diintayday beeniyeen baan maanta cadaabka ugaga tegayaa buu Allah odhanaya subxaanahu wa tacala. Marka waxaa dhawaaqaya asxaabtii naarta, waxay u dhawaaqayaan asxaabtii jannada iyagoo ka codsanaya inay risiqa Ilaahay ee jannada yaalla wax ka siiyaan. Waxay leeyihin: dee risiqana looma ogola inaan idin soo gaadhsiino, Ilaahay baa diiday subxaanahu wa tacaala inuu idin siiyo, idinkuna waa idinkii diintiina ku jeesjeesay. Lahwiga waxaa la yidhaahdaa waxa foorida iyo durbaanada iyo qaylaqaylada la yidhahda. Lacibkana waynu naqaan, waa ciyaarta, qofku inuu boodboodo meelahaasoo waxaa weeye dee ciyaaro, taasa iyana la yidhahda. Marka adduunyadu ay khiyaamaysay oo ay ku kedisay oo inay weligoodba noolaanayaan ama aan aakhira jirin xisaabteed inaanay markaa saasay u maleeyeen. Falyowma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yowmihim hada. Markaasuu Allah yidhi siday u ilaaween oo uga tageen diintaydii iyo khayrkii iyo maalintan qiyaame baan ana ugaga tegaya cadaabkan buu Allah leeyahy subxaana wa tacaala. Oo ilowgan hadda la sheegaya, Ilahay waxba ma ilaawe, waa waxaa loola macaamilayaa sidii wax meesha lagu ilaawo oo kale, wax lagu ilaawo oo lagaga tegay aan la xusuusanayn oo kale baa loogaga dhaqaaqayaa maanta. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabu naari, asxaabtii naarta, asxaab aljanna bay u dhawaaqay, an afiiduu, ay afiiduu, antaas waa mufasira marka, ay afiiduu, markaa dareeriya, calaynaa, korkayaga, min almaa'i, biyo xoogaa xagga yaga usoo dareeriya, oo mimaa kii rasaqakum Allah usoo shuba, ifaadada shubis bale, xagga yaga usoo shuba, calaynaa, korkayaga, min almaa'i, biyo, ow ama mimaa kii rasaqakum Allahu, Ilahay idinku risaaqay, war wuxuu noo soo daayay. Qaaluu waxay dhahen: in Allaha, Ilaahay, xaramahumaa, wuu ka xaaraameeyey risaaqadda iyo biyaha, cala alkaafiriina, gaalada kuwa Ilahay beniye, aladiina kuwaasoo ittakhaduu yeeshay diinahum, diintooda, lahwan, waxaa weeye jeesjees iyo walaciban, ciyaar ciyaar, way isku dhow yihiin, oo waqaratum ay khiyaamaysay alxayaatu, nolosha adduunyaada. Markaasuu Ilaahay baa wuxuu leeyahay: falyowma, maanta, nansaahum, waxaanu kaga tegaynaa halkan iyo naarta, kamaa nasuu, say uga tageen oo u ilaaween, liqaa'a yowmihim, maalinkooda la kulankiisano, haadaa kaasa qiyaama, wamaa kaanuu, iyo wixii ay ahaadeen, biaayaatina, aayaadkayga, yajxaduuna, kuwa u diid, aayaadkayga ay diidayeenoo ay sheegeen inaanay qaadanayno diintu iska wax iska wax micnaa aho weyn male iyo waxaan la sheegaya waxba kama jiraan iyo xisaab waxa ay diidayeen halkaasaan kaga tegayaa waa Allah leeyahay subxaanahu wa tacala. Markaasuu Allah wuxuu ka warramayaa inuu soo diray nebiyo u soo diray. Wala wallaahi qad xaqiiqiya ji'naahum, iyaga waanu ula nimi, bikitaabin, kitaab, fasalnaahu, aanu kala dhigdhignay, calaa cilmin, cilmi iyo ogaal korkii iyo diin, Hudan xaaluu yahay hanuun iyo waraxmatan naxariis liqowmi qolo yu'minuuna rumayn. Allah wuxuu leeyahay kitaab iyo diin baan u keenayo, markaan diintii u keenay diin cad oo ay garanayaan oo fahmayaan marka loo sheego ayaa nebiyadaydii la soo diray ahlu naarka aan nebiyadaydii ugu keenay, markaasay diideen. Diintayduna hanuun iyo waxay ahayd naxariis qolada rumaysa ayay u noqonayaan, iyagana cadaab bay ku noqonaysaa. Marka way beeniyeenoo cadaab un bay leeyihiin. Wala wallaahi qad xaqiiqiya fasalnaahum baa lale ma ji'naahum waxaanu ula nimidha bikitaabin kitaab, kitaabkaasoo fasalnaahu aanu caddayno kala dhigdhignay calaa cilmin cilmi korkii aanu ku caddaynay, hudan xaalu yahay hanuun iyo waraxmatan naxariis liqowmi qolo yu'minuuna rumaynay. Hal yanduruuna ilaa ta'wiila. Marka Allah wuxuu ka warramayaa qur-aanku wuxuu sheegayay mooyaane ma wax kalay sugay. Hal yanduruuna ma waxay sugayaan, miyay sugayaan ilaa ta'wiilahu, qur-aanka tafsiirkiisii wuxuu sheegayay inay yimaadaan. Yowma maalin ya'ti uu imanaya ta'wiiluhu qur-aanka tafsiirkiisii, yaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan nasuuhu ilaa wayoo ka tegey min qablu horay adduunyadii kaga soo tegey, qad xaqiiqiya jaa'at way timid rusulu rusushii rabbinaa rabbigee bilxaqi diin iyo xaq bay noola yimaadeen. Marka fakadabnaa waa beeninay, waanu diidnay. Markaa naartii baanu gallay. Fahal lanaa annaga ma noo ahaaday min shufacaa'a mid ergeeyaa ma noo ahaaday wax noo shafeeco qaada oo fa yashfacuu lanaa oo markaa ay noo shafeeco qaada, aw nuraddu ow ama hal lanaa annagu ma leenahay nuraddu in nala celiyo. Marka ama ma leenahay in nala celiyo oo fa nacmala aanu camal fallo kayra aladii kii kayrkii kunaa aanu ahay nacmalu kuwa camal fal. Markaasuu allaa leeyahay qad xaqiiqiye khasiruu way khasaariyeen anfusahum nafahoodii wadalla waxaa ka lumay canhum xaggooda maakii kaanuu an yaftaruuna kuwa been abuura. Allah wuxuu ka warramayaa qur-aanka inuu tafsiirkiisu iman doono, wixii uu qur-aanku sheegay oo ka warramay oo janno iyo naar iyo xisaab iyo abaalmarinihi inuu iman doono ayuu Ilaahay ka warramaya, iyo qiyaam iyo xisaab. Markaasuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala maalinuu qur-aanka tafsiirkiisu iman doono oo qur-aankii isagoo hadlaya la keeni doono oo muuqaal ah, yaquulu aladiina nasuuhu min qablu, markaa kuwii qur-aanka ka tegey buu Allah leeyahay waxay odhan doonaan rusushii baa diin noola yimi, annagu waanu iska diidnay. Dadkii rususha rumeeyey marka waa kuwa Ilaahay jannada iyo khayrka siiyey. Marka annagu maanta waxuun ma helaynaa in naloo shafeeco qaado Ilaahay nala kala hadlo? Maya. Shafeecadu waa inay marka hore iimaan bay ku timaado, qofku inuu mu'min yahay. Marka man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi waa inagii soo maraynay. Marka uu mu'minnimadoos caddaato markaana waa in Ilaahay raalli ka noqdaa. Waxaa weeye ka shafeeco qaadayana Ilaahay raalli ka noqdo, in loo shafeeco qaadana Ilahay raalli ka noqdo. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih walaa yashfacuuna ila liman irtada. Qofuu raalli Ilaahay ka noqdo mooye la iska shafeeco qaadi maayo. Iyo qofku hadduu isaga maleeya in la iska shafeeco qaadayo oo cidi tuurta iskaga sidato, waxba kama jiro, wax tuurta ku sitaa ma jiro. Rasuulku sal alay wasalam xaaladdu markay adkaato waa ka le fakharartu saajidan cinda alcarshi, carshiga Ilaahay hoostiisaan ku dhacay. Markaasaa Ilaahay carabkayga wuxuu ku soo ridayaa markay ummaddu u tagaan ay yidhahaan Nebi Maxamed ugu dambeeya ay u tagaan, nebiyadii oo kale o ay ka soo quustaan, uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay halkaasaan ku dhacaya carshiga Ilaahay hoostiisa. Markaan ku dhaco baa Ilaahay carabkayga wuxuu ku tirayaa wax ammaanaho aanan adduunyadaba markii hore aqoonin baa carabkayga ku soo dhacaya. Markay ku soo dhacdana carabka baa Ilaahay wuxuu odhan yaa Maxamed irfac ra'saka, madaxa kor washfac tushaffac. Marka ergee waa lagaa erga dalbaya, lagaa erga qaadaya. Was'al tucta, waxaad rabto i weydiiso waan ku siin shafeecada aad rabto. Marka nebigu wuxuu shafeeco ka yahay Ilaahay dadka qiyaamihii baa ku dhibtoodeen meeshii taagnaanteed iyo 50,000 oo sano maalin u dhigantaa la taagan yahay, qorraxdii baa halka dhow la keenaya, fadhi ma jiro, waxaa weeye cunna ma jirto, laakiin la gaajoon maayo, gaajadii loo baktiyey ma jirtee. Waxaa weeye qaarna Ilaahay baa qaar hadhayn doona, qaarna qorraxda halka dhow loo keeni doonaa dhididkooda buuxinay. Marka Ilaahayow ee ummaddan meesha ka sii daa, wixii naar gelaya wixii janno gelayaaba waxaa weeye kala xisaabi, kala xisaabisa Ilaahay oo sii kala daa haddaba. Markaasaa Nebiga calayhi salatu wasalaam odhanaya ummaddaada ugu hordareeraysa ummadaha. Marka fahal lanaa min shufacaa fayashfacuu lana ow nurad. Marka waxay leeyihiin wax noo shafeeco qaadayaa ma jiraan oo naloo shafeeco qaado ama adduunyadiina la ku celiyo maleena. Fahal ilaa maradin min sabiil, inaanu noqonno oo adduunye ka baxno naarta oo dibna loo celiyo maleena. Marka wataynu soo maraynay walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun.
Marka haddayba la celin lahaa maba dhacaysee, wixii bay ku noqon lahayn beentood wey. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihin ma nala celinaya aanu camal wanaagsan soo samayn? Marka Allah wuxuu ka warramay inay naftooda khasaariyeen, noloshii bay garan waayeen xaqiiqadeed. Nolosha haddaad waxa aad hayso waxaa shaqadaa ka shaqeeyo, saa iyo saa u wad, meelaad ka gashaad garan wey. Marka shaqadii waad ka khasaartay, somaha ma fahmaysa. Marka noloshoodii waxay ahayd bay garan waayeen, wixii loo abuurtay adduunyadan loo keenay, adduunyadan laysku hagaajiyo quruxda badanee isku wada toosanee, dayaxeedii iyo qoraxdeedii iyo xidigaheeda iyo samadeedii, arladeedii iyo badaheedii iyo webiyadeeda wada shaqaynaya, ee xayawaanadeedii iyo dhirtoodii iyo wixii la cuni lahaa iyo biyaheediiba ku wada diyaarsan tahay, bay garan waayeen nolosha waxa loogu talagalay iyo iyaga sida loo abuuray. Markaasuu Allah leeyahy subxaana wa tacaala: hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa ta'wiilahu, tafsiirka Qur-aanka mooye wax kale miye, inuu yacni Qur-aanka tafsiirkiisu yimaado. Ta'wiilka markii hore tafsiir baa loo yaqaanay, laakiin beryadan baa la yara bedelo. Hadda ta'wiilka waxaa loo yaqaanaa in shaygii waxaan ahayn loo bedelo, oo waxaa weeye weji kale oo khalada loo isticmaalaa inta badan haddeer loo isticmaala. Laakiin ta'wiil Qur-aanka iyo markaa xadiiska ka hadlaya waa tafsiir. Yowma yaati ta'wiilahu, waa inagu soo maray, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Yowma maalin ya'ti uu imanayo. Marka halkaa darafka waxaa ku camal falaya bificil baa loo soo qadaraya. Wadkur, xusni Maxamed, yowma maalin ta'wiilahu ya'ti uu imanayo ta'wiiluhu tafsiirkiisa. Yaquulu ladiina, kuwii waxay odhanayaan, nasuuhu ilaaway oo ka tegey Qur-aanka, min qablu horay, qad xaqiiqe ee jaa'at way timi rusulu rabbinaa, rusushii Ilaahayo, bilxaqi diin bay noola timiyo. Markaa fakadabnaa, waanu beenina, fadakhalnaa annaar, naartaanu gallay de. Markaa fahal lanaa, annaga ma noo ahaaday, min shufacaa'a, mid ergeeyo, fayashfacuu lanaa, ay markaa noo shafeeco qaadaan, oo ama nuraddu, fahal lanaa, annagu ma leenahay, nuraddu, inala celiyo, oo fanacmala, aanu camal falno, hayra aladii kii kayrkii kuna aanu hay nacmalu kuwa camal falay, ama aw nuraddu, ma nala celinayaaba de iska dheh hadday tani inta kale kugu ah. Oo markaa fanacmala hayra aladii kunaa nacmal. Qad xaqiiqee khasiruu, way khasaariyeen, anfusahum, naftooda, wadalla, waxaa lumay, canhum, xaggooda, maakii kaanuu an yaftaruuna, kuwa been abuuranay. Xisaabi ma jirto iyo waxba adduunyadani waa iska noolaanayna, hadhowna waa dhimanaynaayo, waxaan isu soo bixinta waxba kama jiraan, wixii baa ka hadlaabay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala kadib buu isu sheegayaa, wuu istacriifinayaa, addoomihiisu isu sheegay. Ilaaha cibaadada xaqa ugu yeeshay cidda uu yahay buu Allah sheegay. Ina rabbakum Allah, ina rabbakum, rabbigii, Allahu Ilaahay weeye, alladii waa Ilaahay khalaqa abuuray asamaawaati samooyinkiiyo waalarda arlada fii sittati ayaamin, fii sittati lix dhexdooda, ayaamin maalmo. Uma istawaa, dabeedna Allah waa kor noqday, cala alcarshi, carshiga korkiisa. Yuqshii, wuu ku daboolayaa, alleyla habeenkii, annahaara maalinta, yadlubuhu xaaluu yahay mid dalbaya habeenku maalintii, xasiisan si degdega, si degdega u dalbay. Washamsa wakhalaqa wuu abuuray, halkaa horay ku cadfanta. Washamsa wakhalaqa wuu abuuray, ashamsa qoraxdii iyo waalqamara dayixii iyo walnujuuma xidigihiina wuu abuuray, musakharaatin xaalay yihiin kuwa ku sakhiran oo ku dullaysan, biamrihi, Ilahay amarkiisa kuwa ku dullaysan oo ku shaqeeya. Alaa hooyay, lahu alle wuxuu leeyahay alkhalqu abuurista, isagaa wax abuuray, waalamru xukunkiiyo amarkana isaga iska leh. Tabaaraka allaahu, Ilaah baa khayr badnaaday, rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigood baa khayr badnaaday. Aayadday waxay la mid tahay aayado badan oo Qur-aanka ku jira oo aynu arki doonno. Waxaan rajaynayaa ta u soo horeysaa Suuratu Yunis bay ku jirta. Marka aayadahaas dhowr meelood ku kala jira, Suuratu Daaha iyo Alraxmaanu cala alcarshi istawa, Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigii iyo kuwo tan la mid aho, ina rabbakum Allahu ladi markaa ka bilaabanaya. Marka Ilaahay waa kii samooyinkii arlada abuuray, 6 maalmood buu ku abuuray samada intaa le. Marka culimadu waxay leeyihiin Allah hal ilbiriqsi buu ku abuuri lahaaye, tartiibka iyo kala kaadiska adduunya la barayaa insaanka iyo dadka, in shayga la isbaatiyo oo waxaad samaynayso aad sugto baa la barayaayo, waa tacliim min Allah licibaadi. Ilahay addoomihiisu wuxuu barayaa inay wax u kala kaadiyaan, laakiin Ilaahay mar qura odhan lahaa ahaada, markaasay ahaan lahaa. Marka sida saxda ana aad mooda inay xoog badan tahayna dhulkaa la abuuray. Marka samadii baa markaa lagu xejiyey, samadii baa lagu xejiyey oo samadaa markaa waalarda bacda dalika daxaaha. Markaa dhulka hadhow daxaahaadaas iyadu waxay tusaysaa in markii dambe la kala fidiyey oo Fidinta culimadu waxay leeyihiin micnaheedu waxaa loo jeedaa dhirtii iyo xayawaanadii iyo wixii ku noolaan lahaa iyo waxaasaa lagu diyaariyey. Ee marka hore saasaa loo abuuray. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmeyn watajcaluuna lahu andaada. Laba cashaa la abuuray dhulka, dabeedna samadiina saasoo kale baa la abuuray. Dhulkii markaa waqadara fiiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fii arbacati ayaam. Markaa 3, 4 maalmood baa dhulkiina waxaa lagu diyaariyey, laba la abuuray iyo laba lagu diyaariyey noloshii iyo sidii loogu noolaan lahaa, webiyadeedii iyo badaheedii iyo buuraheedii iyo wixii ku dul noolaan lahaa, waxaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku diyaariy. Marka watacajab Rabbi subxaanahu wa tacaala sida Ilaahay samadaa u abuuray oo kor ugu qaaday, sida dayaxa iyo qoraxda iyo xidigaha soo lushay aan ka soo dhacaynin ugu sameeyey, mar qura midabkeedu isbedelaynin, dayaxa iyo qoraxdii sidii u shaqaynayaan, midna aanu saacadiisii wakhtigiisii ka dib dhacaynin, ku soo daadanayn dadka ee roobkii uga imaanayo, wamaa ilaa dalik. Waxaa weeye iyo dhulkastoo Allah u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Marka Allah subxaanahu wa tacaala, alam najcal ilarda mihaadan waljibaala awtaada wakhalaqnaakum aswaaja. Marka la soo wado, wabanaynaa fawqakum sabcan shidaad, dushiisna waxaan ka dhisay toddoba ad adag, waa samooyin, toddoba samoo kala sarreeyo ad adag baan ka dhisay. Tan quraa inoo muuqatay, kuwa kale waa kasii sarreeya. Mid waliba ta kale waxay u jirtaa inta tani inoo jirto. Marka samooyinka saasay u fog. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mid walbana Ilaahay khalqi iyo nolol gaaruu ku diyaariy. Saasuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay uma stawaa cala alcarshi. Marka Allah toddobada samo korkoodu ku sugnaaday. Alistiwaa waa waajib in la rumeeyo. Qur-aankana meelo badan buu Ilaahay kaga warramay Ilahay inuu kor jiro. Axaadiista rasuulka waa ka sii daran, innaguna waynu rumaysannahay Ilahay inuu kor jiro. Waxaa la nebiga waa la dheelmiyo, samadaa la koriyo, toddobada samo korkoodaa la geeyey. Xaggee lagu waday? Waxaa la soo bareeyey khalqiga sare iyo Ilaahay meeshuu jiro. Halkaasaa Ilaahay kula hadlay. Qolyaha xitaa diidaya ila Ilaahay kor ma jiro way aaminsan yihiin oo Ilaahay nebiga waa la dheelmiyo, samadaa la fooliyo, kan weeyo, sida wixii way garanayaan, haddana dhinaca kale ay ka waalan yihiin, waa diidayaan. Misana qur-aankii baa la soo dejiyey oo samadaa laga keenay. Xaggee laga soo dejiyey? Dee xagga Ilaahay baa la soo dejiyey. Markay baryayaan gacmaha Ilaahay bay cirka ugu taageen. Markaasay haddana waxay leeyihiin, haddana waa diidaya. Fircoon lacnatullaahi calayhi oo Ilaahay diidan muxuu yidhi? Yaa Hamaanu bni li sarxan lacallii abluqu lasbaab asbaaba samaawaat faatalica ilaa ilaahi Muusa. Wuxuu yihi warniyahu bal Hamaanu, Nebi Muuse intaa wuxuu leeyahay, Muuse wuxuu leeyahay intaa Ilaahay kor buu jiraa, bal daa waxaad ii dhistaa jaranjarooyin samee iyo dher oo samada ku cirin ciirsan aan Ilaaha Muuse soo arkay. Marka Ilaaha Muuse uu sheegaya ama kor u aad. Marka Fircoon uu garanaya Ilahay inuu kor jiro, laakiin dadku mashquulinayo wuxuu rabay inuu yidhahdo Ilaahay soo waaye. Marka aan kor baan aaday oo ka soo waaye waxba xaggaasa buu doonaya, laakiin muxuu rumaysan? Uu garanaya Ilahay inuu kor jiro. Waa Fircoon. Marka inaad adigu inuu isagu yidhahdo isagoo Ilaahay rumaysan Ilaahay kor ma jiro, marka wuxuu qofkii yidhahda Ilaahay kor ma jiro waa qof diinta Ilaahay la dagaalamaya, wuuna garanaya inuu la dagaalamayo. Waayo nebigaa samada la fuushiyey oo quraa ee xagga 50kii salaadihii baa lagu soo faral yeelay 50, shan baa laga soo reebay. Waxaa weeye marba uu noqonayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu lahaa Nebi Muuse markuu soo maray, Nebi Muuse Ilaahay ku noqo, ummadaadu ma qaadi karto 50 salaadood, marba inbaa laga soo dhimay. Marka waxaasoo dhan way garanayaan, haddana waa diidaya. Axaadiista rasuulku tiraba male, tiraba male. Axaadiista rasuulku haddaynu eegno ma koobi karo. Alaa ta'manuunii wa ana amiinun man fi samaa, wuxuu leeyahay Ilaahay samada korkeeda ahaaday baa i aaminay, miydaan i aaminayn buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Minaan waxyigaa laygu aaminay, maxaad ii aamini weydeen idinku? Markaa saasayba sidoo kale aamintum man fi samaa'i, qur-aanka maba tiraba male. Nabiyullahi Ciisa wataynu soo marinay, bal rafacahu Allahu ilay, Ilahay baa kor u qaaday, xaggiisa u qaaday. Bal rafacahu Allahu, Ilahay baa kor qaaday, ilayhi xaggiisa, Ilahay xaggiisu kor ugu qaaday, samadaa loo iyaynaan markaa isku sii mashquulinba. Marka waa qof diidan. Marka culimmadu maxay yidhaahdeen? Waana khatar qofku hadduu isagoo garanayo oo saa u fahmayo, qofkii jahli ee kaga sugan oo dee aan waxba kala sugi karayn isaga la garay, laakiin qofkii diida isagoo arka ee gaalnimuu khatar uu yahay inuu diinta islaamka ka baxo muu khatar u yahay.
Marka aad bayna uga hadleen salafu saalix. Oo salafu saalix yaynu u jeednaa waa saxaabadii iyo raggii la waqtiga ahaa ee soo gaadhay saxaabada, oo iyagu aan nebiga arag laakiin soo gaadhay. Bal aqwaasha ay ka yidhaahdeen baynu in yar insha Allahu tacaala baynu fiirin doonaa masalada. Aad bay uga hadleen Imaam Maalik iyo Axmed binu Xambal iyo aad bay masaladan uga warrameen oo uga hadleen. Waxay leeyihiin istiwaa'an yaliiqu bijalaalih min gayri tashbiihin walaa tactiil. Waa istawe iyo korayn Ilaahay u cuntanta iyadoo aan tashbiih iyo tamthiil iyo tusaalena lagu samaynin oo la odhanayo siduu Ilaahay ugu sugan yahay, iyadaan micnaha laga leexanayno, meel kale loo duwayn, iyadaan micnaha la dhaafayno, la odhanayo iska dhaafo sida yaynu iska dheefno micnahan garan mayno. Madhabka salafu saalix waa sida. Imaam Maalik raximahullah wuxuu leeyahay alistiwaau macluumun, in Ilaahay kor jiro waa wax la yaqaano oo waa la garanayaa. Istiwaa micnaheed waa korray. Waalkayfu majhuulun, sida Ilaahay carshiga uga sarreeyana lama garan karo. Waaliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waa waajib mar haddii diinta Ilaahay saa u sheegayso. Wasu'aalu canhu bidca, in laysa su'aalo leeyahay Ilaahay siduu carshiga uga sarreeyaana waa bidco oo wax nebigana lama su'aalin buu leeyahay, waxaa weeye saxaabadiina lama su'aalin. Marka wax aan nebiga iyo saxaabadiisa midna la weydiina waa bidco, saasuu leeyahay. Sidoo kale Imaam Axmed binu Xambal wuxuu leeyahay akhbaaru sifaat tamuru kamaa jaa'at bilaa tashbiihin walaa tactiil. Wuxuu leeyahay sifaadka Ilaahay oo ay ka mid tahay inuu Ilaahay carshiga ka sarreeyo siday u timi baa loo maraya, tashbiih lagu samayn maayo iyo tusaale. Wuxuu yidhi oo cid kale lagu tusaalayn maayo, sida qolada tiri waa wuu qabsaday iyo wuu khasbay iyo waxaasna waaba cay Ilaahay la caayay iyo micnihiisana laga bayrbayri maayo. Falaa yuqaalu kayfa, siduu ugu sugan yahay la odhan maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala goormuu ku sugnaaday la odhan maayo. Nu'minu biana Allaha cala alcarshi kayfa sha, waxaanu rumaynaynaa buu yidhi Ilaahay inuu carshigiisa korkiisa ahaaday suu doono, wa kamaa shaaa bilaa xaddin, suu doono inuu ugu sugan yahay. Sifo aynu inagu hadeer gaari karno ma aha ama aynu xadaynayno. Wuxuu yidhi waxaynu akhriyaynaa aayadda iyo khabarka diinta Ilaahay ka yimi, waana rumaynaynaa. Wuxuu yidhi kayfiyada iyo sida xaalkuadii iyo salafkii inuu Ilaahay kor jiro iskuma khilaafin buu leeyahy. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisu ka sarreeyaa si xaqiiqo ah, laakiin sida uu uga sarreeyo bay garan waayeen buu yidhi. Taasna laysma weydiinayo ee sidaasaa lagu dhaafay. Marka waa in sidaa lagu daayo Ilaahay inuu kor jiro, micnayaal kalena aan loo doonin. Waxay kaloo yidhaahdaan haddii shaygu calaa ku gudbo, uma stawaa cala alcarsh, u fiirso calaadaa iyo xarfujar hadduu ku gudbo sida fii oo kale iyo calaa iyo, waxay leeyihin waa sarrayn. Laakiin hadduu waxay yidhaahdeen ku gudbo waxaan xarfujar ahayn ku gudbo oo shayga ka dambeeya ugu tallaabo xarfujar waxaan ahayn, oo waxaa weeye matalan walamaa balaqa ashuddahu wastawa, u fiirso, aataynaahu xukman wa cilm, markii uu xoogsaday Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam buu Allaa leeyahay oo uu xooggiisii adkaaday, aataynaahu xukman. Marka waxay walamaa balaqa ashuddahu wastawa, waxay yidhahdeen uu xoogsaday. Taas waxay yidhahdeen haddii saa la yidhaahdo waxay tusaysaa awood iyo wax la mid oo calaa kuma gudbin. Waa arrin laga baaday axaadiista iyo Qur-aanka, markaa sidaa in lagu daayo wey. Marka cid walibana waa garanaysaa haddii qofka la yidhaha Ilaahay barina gacmuhu cirka u taagan. Ina rabbakum Allahu aladii, ina rabbakum rabbigii Allahu Ilaahay, alladii Ilaahay weeye, khalaqa abuuray asamaawaati samooyinkiiyo waalarda arlada fii sittati ayaamin 6 maalmood. Afar markaa dhulkaynu ku sheegnay soo maaha, labana waa samad. Uma istawaa ila asamaa, uma daba istawaa waa kor noqday Alle calaa carshi carshiga korkiisa. Yuqshii wuu daboolayaa alleyla habeenkii buu ku daboolayaa annahaara maalinta, yadlubuhu xaaluu yahay mid dalbaya xasiisan si degdega. Yacnii habeenkii baa madowgii maalinta ifkeedii buu madow markiiba madow ku noqonaya, wuu daboolaya. Washamsa wa khalaqa Alle wuu abuuray ashamsa qoraxdii walqamara dayxiyo wanujuuma xidigii musakharaatin xaalayin kuwo ku sakhiran biamrihi amarka Ilaah. Halkan marka waxyaalaha bani aadamka loogu soo qaadanaya waxaa weeye Ilaahay inuu idin soo noolayn karo. Samada intaa la-eg iyo dhulka intaa la-eg buu abuuray, dayixii iyo qoraxdii iyo xidigihii buu abuuray oo amarka Ilaahay ku soconaya marna aan isbedelay.
Alaa hooya, lahu wuxuu leeyahay Ilaahay alkhalqu, abuurista isagaa wax abuuray, walamru amarkana isaga iskale. Tabaaraka allaahu, Ilaah baa khayr badnaaday, rabbulcaalamiin, caalamiinta Rabbigood baa khayr badnaaday. Yani Ilaahay baa ammaan iyo sharaf iyo khayr oo dhan dhammaantii isagaa iskale, Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la yidhaahdaa kuwan abuuristii weyneyd, abuurista yarna waxaa la yidhahdaa cidda nafta la geliyey, sida bahalaha iyo xoolaha iyo dadka iyo kuwa waxaa nafta la geliyey abuuris yar baa la yidhahdaa. Markaad samada iyo ardada u eg, Ilahay waa kale, la khalqu samaawaati walardi akbaru min khalqi innaas. Samada iyo ardada abuuristeeda ayaa ka weyn dadka abuuristooda. Waa marka Allah kadib buu dadkii wuxuu farayaa cibaadada. Udcuu, caabuda, rabbakum, rabbigii, tadarucan xaalaad tihiin kuwa isu dhuldhigaya, wa khufyatan xaalaad tihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos u baryaya oo u caabuday. Inahu isagoo Allahi laa yuxibu man jecla almuctadiina, kuwa xadgudbay. Walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulkii, bacda islaaxiha, markay hagaagtay kadib oo ay islaaxday kadib. Wadcuuhu, barya Alle subxaana wa tacala, oo caabudo, khawfan xaalaad tihiin khaa'ifiina, kuwa baqaya oo naartiisa ka baqaya iyo cadaabkiisa, wa damacan daamiciina xaalaad tihiin kuwa hunguraynaya naxariista Allah subxaanahu wa tacaala. Ina raxmatallaahi, naxariista Ilaahay, qariibun, waxay u dhowdahay, min almuxsiniin, wanaag sameeyayaashay u dhowdahay. Halkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu farayaa in la caabudo Allah iyadoo Ilaahay loo tadarucayo. Tadarucu waa isdullayn. Markaad xagga Ilaahay u jeedo oo aad Ilaahay caabudayso, inaad istadarucdo oo isdullayso. Wamaa tawaadaca axadun lilah ilaa rafacahu. Rasuulku alayh salatu slam xadiis buu leeyahay, qof Ilaahay isuma dhuldhigo ilaa haddii uu Ilaahay isu dulleeyo Ilahay kor buu u qaado. Marka wa khufya, idinkoo Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa iyo caabudistiisa, weliba aayaddani baryay sii sheegaysaa, udcuu rabbakum, baryadiina waa cibaadadii oo de waa isku mid barya iyo cibaado. Udcuu, caabuda ama barya, rabbakum tadarucan wa khufya. Yani hadalkana wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiif waduuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaali walaa takun min alghaafiliin. Suuraddana ku dhammaan doonta, aayadahay ku dhammaanaysa. Marka Allah subxaana wa tacaala inahu laa yuxibu almuctadiin. Halka culimadu waxay leeyihiin muctadka waxaa loo jeedaa kuwa baryada Ilaahay ku xadgudba, ayaa baryada Ilaahay ha ku xadgudbin. Marka xadgudubka waxay ku sheegaan culimada qaarkood, waxay yidhahdaan waa qofkoo yidhaahda Ilaahow lacag isii oo dahab isii oo geel isii oo guryo isii oo waxa. Marka maxaa ku filan inaad tidhaahdo Ilaahay oo maal isii iyo khayr, soo maa? Ilaahay oo indhaha ii caafi oo lugaha ii caafi oo gacmaha ii caafi. Maxaa kaaga filan inaad tidhaahdo Ilaahay oo caafimaad isii, soo maa? Haddii aad meel gaara ka baryayso indhaha keliya ama dhegahan aad tidhahdo Ilaahay indhaha ii caafi ama dhega, waa sax. Laakiin haddaad jirkaagii oo dhan baad kala tiltilmaantay, lugta ii caafiyo, gacanta ii caafiyo, waa marka waxay leeyihin culimadu baryada xadgudubkeeda taasaa ka mid. Waxaa kaloo ka mid a qofku baryadii weji aan ahayn, Ilaahay cid aan ahayn inuu la baryo waa ka mid. Waxaa ka mid a inuu waddadii baryada ka hallaabo, Ilaahay inaan ahayn inuu wax weydiisto, Ilaahay si edaab xunoo aan edab fiican ahayn inuu u baryo. Waxyaalahaasaa muctadiin ka mid noqon. Tan kale waa iska dhowdhowyahay oo dee Ilahay wax walbaa loo weydiisan karaa, laakiin ducada waxaa la rabaa markaad Ilaahay baryayso in yaroo kooban. Nabigu alayh salatu wasalam muxuu ducooyinku aad u isticmaali jiray? Waxaa ka mid ah allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. U fiirso, waa intaba waa dhan, Ilaah adduunyadana wanaag oo dhanis, aakhirana wanaagis. Weliba nebigu ummadda oo dhan buu daba ducanaya, keligii ma odhan rabbana aatina fi dunya xasana, Ilaahuna sii adduunyada xasano, wa fi laakhirati xasana, wanaagna sii aakhirana. Marka wa fi laakhirati xasana walaa tufsiduu fi lardi. Marka duca koobaysa waxaa ducadiisa nebiga waxaa u badnaa ducooyinkiisa inuu odhanayay allahuma aati nafsi taqwaha wa zakiha anta khayru man zakaa anta waliyuha wa mawlaha. Marka Ilaahu naftayda hanuunkeeda iyo sharafkeeda iyo waxa weeye dahirnaanteeda, dembiga ay ka dahiran tahay Ilaahus, iyo cabsideeda. Marka Allah wuxuu leeyahay dhulka ha fasahaadinina. Marka dhulka Ilaahay waa islaaxiyey, wuxuu ku islaaxiyey tawxiid iyo diin. Markii Ilaahay ummaddan abuuray oo Nebiyullaahi Aadam abuuray oo jinka abuuray, malaa'igtii abuuray, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray dhulkani dhul cibaado iyo khayr ku wanaagsan oo barwaaqo oo dhammi taala oo dariiq toosan wada ah oo wada macaan iyo barwaaqo. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay dhulkayga saasaan ku abuuray, Ilaah aan ha fasahaadinina idinku haddaba, oo cibaado iyo khayr ku islaaxiya oo fasaadka ka daaya iyo xumaatada iyo macaasi. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxi. Marka Ilaahay markuu islaaxiyey kadib uu hagaajiyey, waxaa weeye dhulka ha fasahaadinin.
Malaa'igtu maxay yidhahdeen markii bani aadamka la abuuray? Atajcal, waa inaga soo marnay suurat lbaqara, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima. Markii Ilahay yidhi bashar baan abuuraya, bayna ilaahuma mid dhulka ku daadiya dhiig oo fasahaadiya oo macaasi ku sameeyaad abuuraysa. Marka Ilaahay muxuu ku yidhi? Innii aclamu maa laa taclamuun, waxaynaan ogeyn baan oga, kuwa wanaagsan baa ka mid noqon doona. Marka halkan Allah wuxuu dambaysiiyey naxariistaydu waxay u dhowdahay muxsiniinta. Cidda naxariistayda helaysaa waa muxsiniinta. Marka muxsiniinta un baan siinayaa naxariista buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu Allah leeyahay udcuu, barya oo caabuda, rabbakum, Rabbigiin. Baryadii waa cibaada, adducaa huwa alcibaada. Tadarucan, idinku xaalaad tihiin kuwa isdhuldhigaya, wa khufyatan, xaalaad tihiin kuwa baryada hoos u dhigaya oo yacniga kuwa isqaadqaadaya. Markaad wax baryaysaan, Ilaahay baryaysaan, baa dadku macniga hoos u dhiga baryada oo baryo hoose oo aad isliidaysaan. Innahu isagoo Allahi laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbaya. Halkaa waxyaalaha khatarta ah waxaa ka mid a dadku intay maaragtay meel istubaano, isruxruxaano, yidhaahdaan maaragtay waa isqaadqaadaan, inay iska dhigaan kuwa Ilaahay baryaya. Waxaase sax ma. Markaa baryada hoos u dhigta wey, idinkoo Ilaahay isu dhuldhigaya, isdullaynaya. Haddii wakhtiyada qaarkood arrimo bidaca la samaynaya, bidcooyin waxaa la samaynayaa, qofkii inta lasoo ururiya dad fara badanba, haddii la doono muusig la tumaya, durbaana la garaacaya, markaasaa laleeyahay Ilaahay bay baryayaan oo waa kaaso. Marka waxaas Ilaah barya maaha, sax maaha waxaas. Markaad Ilaahay baryayso hoos isu dhigo, adoo qarsanaya oo ama haddaad xitaa kor u qaadayso oo aad baryo badan samaynaysaan, inaad isdhul dhigtaa. Nebigu sal alla alayh wasalama maalintii uu Maka gelayay muxuu sameeyey? Ilaahay buu isu dhul dhigay. Markii horena Ilahay buu baryay Ilahay inuu Quraysh uga hiiliyo. Markaa hashiisii uu hoggaankeeda hoos u dhigay, isna hoos buu foorasay. Markuu roobka baryaya gacmuhu cirka u taagaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasay culimadu waxay leeyihin qofku markuu xitaa Ilaahay baryayo hoos ha isu dhigo, hoos ha u foorarsado, mid Ilaahay u baahan oo dulaysan ha iska dhig. Weliba baryada marka la aqbalayo marka la sujuudsan yahay baa ugu badan tahay, sida rasuulku sheegay. Maxaa keenay? Waa markaad isugu dullayn badantaho Allah baad halkaa u dhigtay dhulka, soo ma? Marka taas weeye. Marka baryadan hoos ha loo dhigo, Ilaahay hoos ha loo baryo. Haddii kor loo qaadayana ha la isu dhuldhigo, yaan laga dhigin isqaadqaad iyo wax gudmaano iyo muusigiyo iyo qurunkaa la garaacayo. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islah. Allah wuxuu leeyahy walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulkii macaasi iyo dunuub ha ku fasahaadinina, bacda islaaxiha, markay islaaxday ee hagaagtay dabadeed oo Ilaahay hagaajiyey oo khayr iyo tawxiid iyo diin ku hagaajiyey. Wadcuuhu, Alle caabudoo barya, khawfan khaa'ifiina xaalaatiin kuwa ka baqaya cadaabkiisa, wadamacan daamiciina xaalaatiin kuwa hunguraynaya naxariista Allah. Markaad Ilaahay bari ee caabudayso oo labadaa waa inay isku kaa dhinaca taalla, inaad tidhahdo Ilaahow hay cadaabin, cadaabka Ilahay aad ka baqayso, iyo inaad naxariista Ilahay hunguraynayso, labada waa inaad isku darsato. Ina raxmatallahi, naxariista Ilahay, qariiban, waxay u dhowdahay, min almuxsiniina, wanaag sameeyayaasha, kuwa wanaagga samaynaya. Waxaa weeye in Allaha maca aladiina attaquu waladiina hum muxsinuun. Ilahay wuxuu la jiraa kuwa isaga ka baqaya oo muxsiniinta ah. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Ixsaanku waxay yidhahdaan waa dee nabigu wuxuu yidhi an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa meesha ugu dambaysa cibaada ixsaanku. Waa qofkiiyo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arkaya ee Ilaahay u jeedo kale u caabudaya Allah. Marka inuu Ilaahay caasiyo suuragal maha. Marka muxsiniintu waa sida Allah wuxuu leeyahy waxaan u dhow naxariistayda u dhowdahay muxsiniinta gartay inaan arkayo oo mar qura aanan waxa weeye ayaan iga qarsoomin. Wahuwa aladii yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmati. Ayadan Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku masaalinayaa roob iyo inuu addoomaha soo bixin doono buu isku masaalina. Wahuwa aladii, Alle waa kii yursilu diraya, arriyaaxa, dabaylu, bushran xaalay tahay mid bishaaraynaysa, bayna yaday, naxariista horteeda, raxmatihi, naxariistiisa, bayna yaday, horta dhe, raxmatihi, naxariistiisa. Xataa intii idaa markii aqallat ay xambaarto dabayshii saxaaban, daruuro, hiqaalan, culus oo biyo ka buuxan, suqnaahu, waxaanu ku waraabinay buu Allaa leeyahay, libaladin min beled mayitin, dhintay. Fa anzalnaa, waanu ku soo daynay, bihi, isagoo beledkii, almaa'a, biyo. Fa akhrajnaa, waa ku soo saarnay, bihi, isagoo biyihii, min kulli thamaraatin, midho dhammaantood baanu ku soo bixinay biyihii. Kadaalika, sidaa aanu dhulkii dhintay u noolaynay baanu nukhriju u soo bixinaynaa almowta, kii dhintay, lacallakum, waxaad mudantii, tadakaruuna, inaad waantowda. Wahuwa aladii yursilu riyaxa bushran bayna yaday raxmati. Marka halkani waa waxaa la yidhaahdaa daruurta dhowr arrimood baa lagu sheegay. Wa arsalna riyaaxa lawaaqixa fii suurati Alxijr. Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala waxaan dirnay dabayshii iyadoo cirka riminaysa. Taas waa rimiso. Tanna waxaa la yidhaahdaa waa xambaarto iyo bishaarayso, oo waxay xambaaraysaa daruurihii cuslaa.
Marka daruurihii cuslaa bay xambaaraysaa oo meeshii loogu talagalay roob. Inaga naa roobkii dabayl baa gashay oo meel bay u tuurtay, soo maaha? Meel baa loogu talagalay loogu xambaare, micnaheedu maaha meel baa loo wareego dabayshana loo amray inay halkaa geyso. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, marka tan waa marka waa tii xambaaraysay dabaysh daruurta oo meel geynaysa, iyadoo weliba bishaaradii ka horrayso oo marka roobku soo dhow yahay dabaysha roobkaa soo hormar. Marka mid kalea jirto mu'allafa, uma yu'allifu baynahum, waxaa maya iyaduna Suuratu Nuur bay ku jirta. Marka waa daruurta ta isu geegaysa. Hadda waxaad arkaysaa daruur baa meel joogta, daruuro kalaas ku soo ururaya. Marka dabayl baa loo diraya isu keenta wey, isu iman mayso iyadoo caqli malaho meesha isugu iman mayse. Daruur baa roobkan waxaa loo samaynayaa inuu roob xoog la noqdo. Marka dabayl baa u imaanaysa oo isu geegeynaysa. Marka mu'allafataana la yihahdaa roobka isu geegeysa. Saddexdaa qaybood baa markaa dabayshu u kala duwan tahay: tii cirka rimisay, tan waxa weeye isu geegeysa daruurta, iyo ta daruurta xambaaraysa. Wa huwa aladii, marka Allah wuxuu ka warramay inuu yahay Ilaahay diray dabaysha say u xambaarto daruuraha u qaato una bishaarayso roobka hortiisa. Marka Allah wuxuu ka hadlay subxaana wa tacaala marka ay xambaarto kaxayso daruur culus oo biyo ka buuxaan magaalo aynu ugu tala meel aan ugu talagallay ayay markaa waraabinaysaa. Waa Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Biyihii markay dhulka ku dhacaanna midho oo dhan baa soo baxay. Allah wuxuu leeyahay saasaan idiin soo bixin doonaa. Fii suurati Yaasiin: wa aayatun lahum alardu almaytatu axyaynaaha wa akhrajnaa minha xabban faminhu yaakul. Wa aayatun lahum alardu, waxaa la leeyahay tusaale waxaa u ah dhulkii almaytatu dhintayo waxaa weeye aanu roobka ku noolaynay, axyaynaaha wa akhrajnaa minha xabban, waanu midhaha ka soo saarnay, faminhu yaakul. Meelaad is odhanayso too haddii roob helo dhulka waxbaba ka soo bixi maayo oo bacdagays, maalintaa roobku helo bukala waxaa ka soo yaacaya maxay? Dhir dhammaanteed baa ka soo baxaysa. Marka ahtasat warabat ina aladii axyaaha, aayaddaa kalea kasii cajiba. Marka fain anzalna calayha ma ahtazat warabat, roob intay bidhbidho oo foocfoocdo baa waxaa ka soo yaacaya dhirtii iyo wax dhulka hoostiisa ku qarsoonaayo xididda ah. Markaasuu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina aladii axyaaha la muxyi lmowt. Ilaahay dhulkas dhintay saa u nooleeyey, ka dhintayna waa soo noolayn doona. Marka rasuulku waa kii sheegay roob baa di'i doona, roobkaasaa marka dadka jirkiisii soo noolaynaya, lafihiisii iyo waxaas ama jirka meeshii dhulku kaga lum. Oo Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhu. Dhulku waxay ka nuqsaamisay dheecaankii dhulka ee dhiigoodii galay dhulka ama dheecaankoodii iyo lafahoodii waan ogahay oo halkii baan ka soo noolaynay. Fii suurati Qaaf halkaas. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu wahuwa aladii, Ilaahay waa kii yursilu diray arriyaaxa dabaylihii bushran xaalay tahay mid bishaaraynaysa bayna yaday horta raxmatihi naxariistiisa. Marka dabayshii baa markaa tani waa tii roobka ka horraysay ee dadku ay ku farxayeen. Xataa intii idaa aqallat markay xambaarto saxaaban daruuro hiqaalan culus suqnaahu waxaanu ku waraabinaynay libeladin beledo meyitin dhintay. Fa anzalnaa waanu kusoo dejinay bihi isaga almaa biyihi, roobkii baa ku soo daayay. Fa akhrajnaa waa soo saarnay bihi isagoo roobkiiya min kulli hamaraati midha dhammaantood baanu biyihii ku soo saarnay. Kadalika sidaasaa nukhriju loo soo bixinaya almowta kii dhintay lacallakum waxaad tadakaruuna inaad waantowdaan oo aad garataan. Idina saasaa laydin soo noolaynayaaye hala yaabina marka laydin yidhaahdo Ilahay kuwii dhintay buu soo noolaynaya. Wallah subxaana wa tacaala.